Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Dowladda Masar oo ciidamadii ugu badnaa oo cirka iyo dhulka ah u soo diraysa Soomaaliya si ay qayb uga noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM. Arrintan oo u muuqata mid walaaca iyo walbahaarka ku badinaysa dowladda Itoobiya, wadna qabadna ku ah xukuumadda Abiy Axmed, ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Masar oo rabta inay xoojiso joogitaankeeda Soomaaliya iyo xiriirka ay Soomaaliya la leedahay, oo markaan diyaar u ah inay dhinaca badda iyo cirka ka difaacdo Soomaaliya. Xogta arrintan iyo warbixintan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xoosh, oo Puntland sheegay inay ku maqan tahay hogaamiyaheeda carooday kursi uu waayey darteed, ayna macnaha Puntland u maqan tahay kursi uu waayey hogaamiyaheeda darteed, sidaas darteed aysan mudnayn dadkii reer Puntland in xuquuqihii ay ku lahaayeen dowladnimada Soomaaliya ay u waayaan hal nin oo dantii uu lahaa waayey, isaga oo weerar toosa ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrinta biyaha badda iyo dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Masar oo keliya kuma eka. Shiinaha oo soo saaray markabkii ugu weynaa ee badda dusheeda la keeno waxna weerara oo ah nuuca dagaalka. Xogta markabkan oo lagu tilmaamay adduunyo guuraysa ama waddan guuraya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa markab ka kooban 40,000 oo tan, awood u leh mar qura ku dhowaad 6 ilaa 7 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah ay ka kacaan, awood u leh tobaneeyo gaadiidka dagaalka iyo taangiye ah qaadi kara, sidoo kale awood u leh meel kasta uu ka joogo badweynta in uu heli karo internet xawaare sare leh iyo qalabka duulimaadka oo dhammaystiran. Yacni waxaaba lagu tilmaami karaa waa waddan yar oo badda dhexdeeda ka samaysmay oo guurguuraya. Markabkan oo culayska ugu weyn saaraya markabka ugu weyn ee hadda shaqeeya ee Maraykanka leh ama Maraykanka uu leeyahay ee lagu magacaabo USS Gerald R. Ford. Haddaba markabkan muxuu markabkaas uga duwan yahay? Barnaamijka ayaan iyadana idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sida Shiinuhu u danaynayo loolanka biyaha oo isaga iyo Maraykanku xilligan si aada isugu hayaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaartayda qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa, sanad cusub ayaa la galay, muuqaalka inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa muhiim, muuqaalka ayay meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Runtii dadaalkii iyo ujeedkii aan u soconnay ee ahayd 300,000 ee subscribe ma gaarin, laakiin intii Ilaahay noo qadaray intaan socon karnay ayaan soconnay. 226,000 oo wax yar ay inooga dhiman yihiin ayaan hadda maraynaa. Haddaba weli kama quusan rajadii ahayd inaan 300,000 aan galno. Fadlan qayb ka noqo saaxiibada igu taageeraya subscribe-ta, gambaleelkana u furo marka aad subscribe-ta saarato channelkayga YouTube-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaba aynu ku bilaawno. Masar ayaa ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay inay Soomaaliya howlgalka cusub ee ka bilaabanaya ee AUSSOM ay qayb ka noqoto. Masar ayaana xoojinaysa joogitaankeeda Soomaaliya si ay qayb uga qaadato howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo ciidamadeeda badda iyo cirka kusoo daabulaysa Soomaaliya, iyada oo rabta inay qayb ka noqoto howlgalka cusub. Ilawareedyo iyo falanqeeyaasha ayaa waxa ay sheegayaan inay tahay tallaabo muhiim ah oo Qaahira ay ku doonayso inay ballaariso joogitaankeeda gobolka Geeska iyo sidoo kale istaraatiijiyadda Geeska Afrika. Tallaabadan ayay sheegeen inay sidoo kale guul u tahay loolanka tobanaanka sano jirsaday ee Masar ay kula jirto Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka weyn ee webiga Niil oo ay Addis Ababa ka dhisayso markaa Itoobiya, taas oo ay Qaahiro sidoo kale u aragto mid khatar ku ah ammaanka biyaha webiga Niil. Codsiga Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Masar ay bedelaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika oo loo bedelayo AUSSOM, horeyna u ahaa ATMIS, taas oo siinaysa Qaahira ciidamo badan oo kasoo tallaaba xadka, yacni dhulka Soomaaliya soo gala, si ay qayb uga noqdaan howlgalkan cusub. Dowladda Masar ayaa sidoo kale waxa ay rabtaa arrintan in ay Itoobiya cadaadis ku saarto dhinaca loolanka. Masar ayaa sidoo kale rabta Itoobiya, maadaama hadda isu aragto inay tahay Geeska Afrika waddanka ugu saameynta badan awood ahaan dhinaca yacni hardanka, inay rabto inay dareensiiso in iyadana ay ku haysato loolanka iyo in waddanka ugu saameynta badan hadda ay noqoto. Beri Soomaaliya ayaa ahayd waddanka Geeska Afrika laga baqo ee ugu saameynta badan, laakiin dadkii Soomaaliyeed iyaga ayaa maanta meeshaas isgaarsiiyey oo dalkii bililqaystay, burburiyey, maantana meeshuu maraayo iyaga gacnahooda uun dhibaatadan ku geystay. Maantana waxaan maraynaa heer aan dhahno Itoobiya ayaa ugu saameyn badan Geeska Afrika, iyada oo aynu malaayiin jeer dhibsanayno. Laakiin xaqiiqada qaraar ee dadkeena Soomaaliyeed ay tahay maanta wax laga gaaraa inay wax ka qabtaan ay tahay waa in nabadda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee sida qabiilka ah ee macnadarrada isu laynayana ay ilaahooda ka baqaan, nabaddana ay qaataan, sidoo kalena ay dalkooda dhistaan si aan dhabbahaynii hore ugu soo laabano. Maanta waxaynu maraynaa heer Masar iyo Itoobiya nagu gorgortamaan iyaga oo danahooda ka fekeraya. Imaanshiyaha Masar ee Soomaaliya iyo ciidamada cir iyo dhulba ay Soomaaliya uga keenayso jacayl Soomaaliya ay u qabta maahee, danta biyaha webiga Niil oo ay rabto inay Itoobiya xiniinyaha uga istaagto ayaa ah waxa ugu weyn. Laakiin labada dhinacba maanta mid innaga noo roon kuma jiro, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay midka maanta aynu u aragno in uu yahay cadowgeenna cadowgiisa inaynu saaxiib ka dhiganno oon la macaamilno. Dowladda Masar ayaana iyadu hadda aada u danaynaysa arrintan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Soomaaliya ayaa xaqiijiyey doorka Masar ee howlgalka, iyada oo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu Masar ugu qalbi qaboojiyey inay Soomaaliya rabto ka faa'iidaysiga khibradda abaabulka dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo ay Masar caan ku tahay. Sidoo kalena uu sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi in Soomaaliya ay khibrad badan oo wax ku ool ah ka faa'iidi lahayd haddii howlgalka AUSSOM ay Masar qayb ka noqoto. Arrintan ayaana sidoo kale waxay tahay mid Masaaridu iyagana aada u daneynayaan ka qaybgalka howlgalkani. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Maxay adiga kula tahay fikirkaaga iyo aragtidaada? Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf oo loo yaqaano Cali Xoosh ayaa sheegay Puntland inay miiska wadahadalka kusoo laaban doonto si ay qayb uga qaadato geedi socodka doorashooyinka dalka. Wasiir Xoosh ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dalka meelaha nabadda ah ee la gaari karo laga qabto doorasho qof iyo coda, isagoo sheegay in inta aan la gaarin doorashooyinkan in dowladdu diyaar u tahay inay xalliso khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Wasiir Xoosh wuxuu sheegay sidoo kale in Puntland ee uu ka soo jeedo imaan doonto, qaybna ka noqon doonto ololaha nabadeynta geedi socodka doorashooyinka dalka. Wuxuu sheegay Puntland inay haatan ku maqan tahay hogaamiyaheeda oo ka carooday kursi uu waayay. Wuxuu yidhi Puntland way imaanaysaa, talo ayayna ku imaanaysaa, Soomaaliya ayayna qayb ka tahay, kamana maqnaan karto, qof gooni ahna damiciisa kulama maqnaan karo. Puntland dadkeedu marnaba kuma jirto inay Soomaaliya ka go'aan ama ka maqnaadaan. Hogaamiye carooday oo kursi maalin uu u carooday haddii uu weli u maqan yahay, isaguna wuu imaanayaa, ayuu yidhi Cali Xoosh. Taasoo ka dhigan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya inuu si toos ah weerar siyaasadeed oo cir iyo dhula ugu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la rumaysan yahay in uu aada u daneynayay noqoshada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka doorbiday in uu ra-iisul wasaaraha dalka u magacaabo Xamse Cabdi Barre oo dhinaca Jubbaland kasoo jeeda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana taas markii ay dhacday kadib waxaa la arkayay Khilaafka isaga iyo dowladda dhexe in marba marka ka dambeysa uu cirka isku shareerayay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, Shiinaha ayaa soo saaray awooddiisii ugu badnaydna isugu geeyey markabka ugu saameynta badan adduunka maanta aynu ku noolnahay. Waa markab aynu ku tilmaami karno waddan dhan oo guuraya, nidaam diyaaradeed iyo mid gaadiid iyo mid socod intaba leh, badda dhexdeedana lagu sameeyey. Shiinaha ayaa soo saaray markabka ugu weyn ee adduunka maanta wax weerara, iyada oo markabkan loo arko inuu yahay mid hawada ka qabsan doona markabka USS Greenland, kaas oo dowladda Maraykanka ay leedahay, haddana ah midka ugu saameynta badan. Ciidanka badda ee waddanka Shiinaha ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in markabka weerarka ee noociisu uu yahay 076 uu dhab ahaantii galayo shaqadiisii ugu horreysay ama ololihiisii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo kadib xaflad lagu qabtay barxadda maraakiibta ee Shanghai. Markabka Shiineeska ah ee wax duqeeya ayaa ah kan ugu weyn caalamka ilaa iyo hadda, culayskiisuna waa 40,000 oo tan. Wuxuu leeyahay tiknoolajiyadda casriga ah sida qalabka korontada ku shaqeeya ee electronicska, taas oo u ogolaanaysa in diyaaradaha dagaalka ay si xawli ah oo xawaaro sare leh uga duulaan sagxadda sare ee markabka. Waxaa kaloo loo ogol yahay in ay waa inuu qaado diyaarado garbo la'aan, yacni diyaaradaha garbaha go'an oo ay la socdaan helikabtaro iyo qalab kale sida caadiga ahna wax loogu duqeeyo oo ah nuuca dagaalka. Hal markab oo dagaal oo keliya ayaa adduunka ka shaqeeya maantadan, waana markabka loo adeegsado ama nidaamka markabkan uu ku shaqeeyo. Markabka keliya ee maanta leh waa markabka USS Gerald R. Ford. Markabkan sidoo kale wuxuu leeyahay nidaamka loo yaqaano Catapult Electronics oo ah markabka Maraykanka midka hadda uu ku shaqeeyo. Ciidamada badda ee Shiinaha ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in markabku uu leeyahay qaab dhismeed labo madal ah, naqshad aan weligiis loo isticmaalin maraakiibta sare ee Shiinaha iyo kuwa kale ee Shiinuhu isticmaalo, una muuqata mid loogu talagalay in si wanaagsan loogu howlgeliyo howlaha markabkan. Wargeys Ingiriiska ku yaala oo kasoo baxa London ayaa sidoo kale sheegay in markabkan cusub uu si weyn kor ugu qaadayo awoodda Beijing ee ay rabto inay ku qabsato korontada caalamka. Wargeyska ayaa sidoo kale xusay in markabkan Shiinuhu uu sidoo kale rabo inuu duulaan culus ugu qaado Taiwan. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in naqshadda ama naqshadaha qaar ee markabka dagaalka ee Shiinaha ay ku jiraan kuwo awoodda kor loogu qaadi karo, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ayuu awood u leeyahay sidoo kale in qaarkood uu soo rido. Markabkan oo noociisu uu yahay 075 loona yaqaano jiilka saddexaad, waqti xaadirkan ciidanka xoreynta ee Shiinaha ayaa waxaa markabkan la sheegay in loogu magac daray gobolka lagu magacaabahayn ismaamulka Xinjiang iyo gobolka Anhui oo kii ugu horreeyey uu markabkan ah halka uu ka soo baxay. Shiinaha ayaana arrintan uga gol leh in uu xoojiyo loolanka kala dhexeeya Maraykanka oo uu rabo in uu uga awood badiyo biyaha badda, halkaas oo maanta ah meesha ugu weyn ee caalamku uu rabo nin kasta inuu ka taliyo. Waana meesha meel ahaan marka aynu eegno aynu dhihi karno maanta hardanka culus waxa uu dhexda ka geliyey Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay intaas u dagaalamayso inay bad hesho, halka wadamadii kale ee geeska ay iyagana diyaar u yihiin inay duulaan wadajir ah ku qaadaan Itoobiya si aan bad loogu ogolaan. Haddaba daawade, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada iigu reeb. Mahadsanediin saaxiibayaal.